Ruushka ayaa qorsheynaya inuu Jimcaha hawada sare u diro dhowr dayax gacmeed oo ay leedahay dowladda Iiraan, kuwaas oo si gaar ah ay u maamuli doonto Tehraan. Tallaabadan ayaa ka dhigaysa mid ka mid ah iskaashiga tiknoolajiyadeed ee u dhexeeya labadaasi dal, iyadoo dayax gacmeedyadan ay noqon doonaan kuwo Iiraan ay si buuxda u maamusho si ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada dhulka iyo macluumaadka xasaasiga ah ee la xiriira deegaanka iyo amniga. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasnim ayaa sheegtay gantaalka Soyuz, oo ah mid uu Ruushku leeyahay una adeegsado rarka dayax gacmeedyada, uu mas'uul ka noqon doono geynta qalabkan hawada sare. Tan waxa ay muujinaysaa in Iiraan ay sii ballaarinayso awooddeeda ku aaddan sahminta hawada sare iyo sirdoonka cirka, iyadoo kaashanaysa awoodda farsamo ee Ruushka. Waxaa la rumaysan yahay in dayax gacmeedyadan ay awood u yeelan doonaan in ay ururiyaan xog muhiim ah oo la xiriirta deegaanka, dhaqaalaha, dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo isbeddelka ka dhacaya juqraafiga gudaha iyo gobolka, islamarkaana waxay sare u qaadaysaa kartida Iiraan ee dhanka teknoolojiyadda hawada sare. Iskaashiga u dhexeeya Moscow iyo Tehraan wuxuu qayb ka yahay xiriirka militari iyo farsamo oo sii xoogaysanaya, gaar ahaan xilligan ay labada dowladood wajahayaan cadaadis caalami ah oo kaga imaanaya reer galbeedka. Booliska Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in la xiray haweeney lagu eedeeyey inay qorsheynaysay weerar bambaano ah oo la doonayay in lagu beegsado ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, sida ay warisay warbaahinta qaar oo soo xiganaysa warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil. Howlgalkan lagu qabtay haweeneydan ayaa ahaa mid si gaar ah loo qorsheeyey, iyadoo ay si toos ah uga qayb qaateen hay'adaha sirdoonka ee Israa'iil. Wararka ayaa sheegaya in haweeneydan la tuhunsan yahay inay diyaarisay bambooyin ay rabtay inay ku fuliso weerar dil ah oo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha dalkaas, inkastoo faahfaahin buuxda oo ku saabsan magaca haweeneydan, dhalashadeeda iyo goorta ay qorshaha fulin rabtay aan weli si cad loo shaacin. Hay'adaha ammaanka ayaa sheegay in baaritaanno qoto dheer ay soconayaan, iyadoo la baarayo xiriirka ay haweeneydan la leedahay kooxaha gudaha ama dibadda iyo cid kasta oo lug ku lahayd kiiskan. Sida laga dheehan karo wararka, tallaabadan ayaa si weyn u muujinaysa walaaca amni ee sii kordhaya ee gudaha Israa'iil, gaar ahaan xilligan uu dalka wajahayo xiisad siyaasadeed, kacdoon dadweyne iyo culaysyo dhanka amniga ah oo ka yimid gudaha iyo dibadda. Xafiiska caafimaadka ee marinka Qasa ayaa maanta shaaca ka qaaday in 10 qof ay u geeriyootay gaajo 24kii saac ee ugu dambeeyey, taasoo si weyn u muujinaysa halista daran ee bini'aadinimo ee ka jirta dhulka go'doonsan. Tirada guud ee dadka gaajada u dhintay ee Qasa tan iyo markii go'doominta ay bilaabatay ayaa haatan kor u dhaafaya 111 qof. Warbixinta ayaa lagu xusay in dadka dhintay ay u badan yihiin carruur, haween iyo dad da' ah, kuwaas oo aan haysan helitaan toos ah oo cunno, biyo nadiif ah iyo daryeel caafimaad. Cudurro la xiriira nafaqadarrada dagaalka ka dhalatay iyo xanuunno faafa ayaa sidoo kale si xowli ah ugu faafaya isbitaallada yaryar ee weli shaqaynaya, kuwaas oo la ildaran yaraanta sahayda caafimaadka. Xaaladda bini'aadanimo ee Qaso ayaa ka sii daraysa, iyadoo go'doominta ay Israa'iil saartay dhulkaasi ay u horseeday in la xiro marinadii sahayda cuntada, daawada, shidaalka iyo gargaarka kale oo caalamiga ah ay soo marayeen. Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer ku celcelisay baaqooda ah in la furo marinka bini'aadanimo si loo badbaadiyo nolosha kumanaan qof oo ku sugan xaalado nololeed oo aan la aqbali karin. Korarka tirada dadka gaajada u dhintay waxay muujinaysaa heerka masiibada bini'aadanimo ee ka jirta marinka Qasa. Beesha caalamka ayaa wajahaysa cadaadis sii kordhaya oo ku saabsan in si degdeg ah wax looga qabto xaaladdan, ayadoo dadka shacabka ay yihiin kuwo sida ugu daran ay u waxyeeleeyeen dagaalka iyo go'doominta sahay la'aanta.